FIFA. Anaga runta aan isku sheegno, Premier League, Premier League caadi maya oo muslimka Ilaahay gaalada muu ka dhaxayaa mis Premier League Man City ay leedahay waay. Hala soo caddeey baashan, maxay tahay Premier League Man City? Arsenal intay ka qoostaan waxbarashada xoogga saarayaan. Ninkii IT baran karo, ninkii kuliyada caafimaadka baran karo, ninkii beeraha iyo xanaanada baran karo, ninkii umuliso baran karo, waa la baranayaa. Warne wallahi Man City maashisa taageerada Arsenal meel waxay samayn karaan malahan. Hadday isdhahaan Premier League isaga taga, waa u sarmo oo meel ay aadi karaan, La Liga ma aadi karaan. Hadday isdhahaan ciyaarta City hadaawanin, waa u sarmo oo City markasta waa badanaysaa. Hadday isdhahaan Premier League ciyaarta City ku adkeeyo daawan, hadday isdhahaan, waa u sarmo. Kooxda dhan oo lisdhahay Fulham way qaban doontaa ugu yaraan City, waa kana waa caawa 13 daqiiqa markaa maraysa cirbad dhig joojina lagu dhufta nas Tottenham, Fulham 13 daqiiqa markaa maraysa ku dhahay cirbad dhig joojina, cirbad oo dhig joojina lagu dhufta. Ani istaqaaji waa kaasay. Wallahi billahi Premier League dulqaad rabaa, wallahi billahi tallahi, wallahi dulqaad rabaa. Arrin aad u adag waay in City aad kasoo horjeestid oo aa Premier League aad daawato. Waxay lamid tahay saaxiibta oo ku weydiistay 100,000 oo garan oo dahab ay lamid tahay, adigana farmashiya adoo ka shaqeyn lamid tahay oo $30 qaadanay, 100 garan oo dahab iyo $30 adoo isku qiimay. Yani wadda fur malaha ku micnaha adiga wadada kac, brother. Itihaad, Itihaad, East and West, City is the best, brother. Waa qalaleele saa u sugay City in laga badiyo. Wallahi billahi taala, horyaalka hadda laba kulan ka dhiman. Taariikhda weligeed ma dhici doonto, weligeed ma dhicin in 4 sano xiriir inay koox qaado horyaalkan EPL. Iyaga hadda ku dhow kulankan la sug, kan la sug. Warniyo midda kale, cid eediisii ma lahan niyow, cid aa eediisii ma lahan. War Josko Gvardiol daafac bidixeed waay. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay uu ciyaaray tartamadoo dhan shan gool uu leeyahay. Fiiri, daafac bidixeed leela marooya. Sanadka hadda waa ogeedeen 3 sano xiriir iyagoo qaadeen koobkii ugu adag adduunka EPL-ka. Waa 3 sano xiriirii qaadeen shan koob, lix koob, shan koob hadda qaadeen. Kii ugu dambeeyey sanadka shan koob haddan qaadan oo Premier League, FA Cup, Super Cup, wax walba ku jira qaadan. Cid juuqjaa u dhahda malahan. War shaqaa lii raadiniyo, shaqaa lii raadiyo, nin aqoon lama ahay. War nin kasta xifradiisa kaashadaniyo horta laga tala kala baxa. Nin walba aqoontiisa xifradiisa kaashado. Aniga nin xifrad aniga ugu sirmin, aniga aqoon-yahan aan ahay. EPL-ka hataa ka tag, ani shaqooyin kala hayna, aniga ugu sirmin. Taageerada City waa idii hambalayna. Maxaa maanta dhacay? Ciyaar u dhexeysa Fulham iyo Manchester City amaanta la ciyaarahay, mid ka mid a kulamada ugu dambeeya horyaalka EPL-ka. Taageeradaas Arsenal in badan waxay rajeynayeen in raggan Fulham ay celiyaan kooxda Manchester City, laakiin wax walba hal mar ay isrogeen. Oo maxaa dhacay? Ciyaarta ay bilaabanaysaba 13 daqiiqa markay maraysay, gool ee dhalisay kooxda Manchester City. Goolkaas uu dhaliyey Josko Gvardiol daqiiqadii 13aad. Taageerayaasha Arsenal niida u dhisa hafkaan bay markale mar waxaan dhahay isdejiya, hal gool waaye, wax walbaa dhici kara, hal yaa la bixin. Facebook page-kaygaa soo dhigo. 59 daqiiqa markay maraysa, Phil Foden gool kala dhaliyey. 71 daqiiqa Josko Gvardiol raacsaday. 90-ka daqiiqana waxaa dhaliyay Julian Alvarez. Horyaalka Man City in ay horyaalkan qaado Man City keliya waxaa ugu dhiman laba kulan bes ugu dhiman. Waa kulankii Spurs ama Spurs ama Tottenham saa u taqaanid iyo kulanka West Ham. Midda kale, fidni cindigeel naftiina eeda oo cidnaha eedina. City wax walba idinka gacanta ugu shubay. City mar walbana waa idin sheegaa, City taktiga iyo macal Pep ee isticmaala waxaa kamid ah inta badan seasonka bilowgiis inay jiiftaan. Bilowga seasonka waxaad samayso qanjaruufo, saartiyeel, adiley boodbood, adiley kaadi, adiley xaar, brother, ma lagu shubaa lagu leeyahay. Ciyaarta markii ay marayso, tusaalo kale, horyaalka markuu ka dhiman yahay 20 kulan ama 15 kulan, markuu horyaalka ka dhiman yahay, markaasay boorka iska jafayaan. Haddii aa hadalkayga been u malaynaysin, waa tana cadanta. Fiiri kulanka maanta ku dar, 21 kulan City unbeaten waay oo lagama badin. Waa ujeedin, 21 kulan horyaalka EPL-ka, waana waxyaabaha ay kooxaha kale ugu duwan yihiin waa City. Fiiriya, tusaale kale, Liverpool, Arsenal oo kale, markii horyaalka ay hogaanka u hayso, waxaa laga yaabaa bilowga hore horyaalka Arsenal inay raaxaysanayso, khatar tahay, ee badinayso, badinayso, badinayso. Laakiin horyaalka bilowga inta ugu dambeysa markii la gaaro dhamaadka horyaalka, waxaa arkay Arsenal Aston Villa garaacayso, sidii maalinlahaas idin sheegay. Waxaa arkay Liverpool khatarta ahayd oo haddana maalinlahaas la garaacay, arkaysa oo isku xaarayso inta ugu dambeysa horyaalka. Laakiin City saas maaha, never ever ha sugin taas. Hadda laba kulan u dhiman City, labada kulan laba kulan oo dab yar shidaysa ma ahan, waa West Ham iyo Tottenham waay. Warkaygana meel ku qor: haddaysan qadarta dhicin, haddaysan qadarta isbedelin, City labada kulan waa badan doontaa. War Liverpool hal dhibic lagu qaaday. Liverpool alaabteeda xafladda dabaaldega soo diyaarsta Liverpool looga qaaday. Qof Ilaahay meel muu jilcino. Hadda fiir Real maalinahaas, habeenahaas Real faraha ma ka qaadino, ma dhihino Real dambe oo Champions League ciyaarayso inaan kasoo horjeesan midin sheegino. Sidii oo kale haddana City ee saas waa City. Haddii midda kale hal midna iga qora, City intuu Pep Guardiola uu joogo way adkaan doontaa in mucaaradka ay la tartamaan kooxdan, cause macalinkan xitaa playerska uu suuqa ka doonanayo bini aadan waaye, hal iyo laba wuu ku fashilmi karaa in uu soo qaato, then haddana ay ku flop noqdaan. Laakiin Pep Guardiola waa playerka uu soo qaadanaya, xitaa waa player, waa nin og waay. Josko Gvardiol bilowga horyaalkan markii lasoo geyna ninkan, dad badan waxaa dhahaya yani cayna ujeeda dhahayo culeys waaye, 100-ka malyan waa nigula gaaray saan waaye. Haddartaana waa ujeedin waxqabadkiisa. Aka dhaawac la noqday, ma loo baahninbo. CB caadi ku ciyaaraa, LB la iska geystay, xawaaro baaska istaagu ka baastama, nin shuuda dhalinaya waaye. UEFA Champions League Real goolku weli maarta maarad kulanka Champions League kulan ku xoogna kala miyaart miyaasa kaas waana kana hadda tobadii kulan ugu dambeysay shan gool dhali, difaac lee waaye. Isku soo wada duub, City waxay qaadanaysaa waqti fiican leh. Phil Foden seasonkan 25 gool u dhaliyey, waana player talented ah oo kusoo laabtay mid kamid ah formkiisa ugu fiicnahay ilaa markuu soo shac baxay. Foden seasonkan cid celin karta ma lahan. Sidoo kale Kevin De Bruyne asagana xidig caadi ma ahan, oo caawa ama galabta goolku Kevin De Bruyne uu caawiyo waxay la micno tahay in uu Kevin De Bruyne noqday. Ninkan baasaskiisa caadi maahan, waa nin hibe iyo Ilaahay uu siiyey, waa kubad yani marka arag kubada qaabka u baasayo, meeluhu ka dhiibayo, assistigiisa, nin keliya caawi maaha, waa nin gool dhaliyo waayo. Marka goolka galabta uu caawiyo waxay la micno tahay inuu soo barbareeyey caawintii Cesc Fabregas. Fabregas asaga hadda isku caawin waayo oo min 111 caawin ay leeyihiin, waxaana hadda kaalinta koowaad ku jiro Ryan Giggs oo asagana leh 162 caawin. Ma laga yaabaa Kevin De Bruyne inuu gaaro rikoorkaas? Waa arki doonaa. Marka taageerayaasha Manchester City waxaa idinkugu dheganahay hadaa mucaarada wax kale maamaana wareeriseen. Footballkan waa noo miceysa runtii, waan idin hambalyaynaynaa galabta aa guusha gaarteen 4-0 inaad ku badisiin adinkoo pressure weyn oo idin saaran yahay. Xaalad sahlan ma ahan. Kooxaha qaar markay heerkaas soo gaaraan, sidaa hore idinkugu soo sheegay, way dhumaan. Sidoo kale macalin Ruben Dias maalmahan wuxuu ku maqnaa dhaawac caadiya. Ninkan seasonkan si fiican muu ciyaarin, marna Guardiola xoogaa keeda u gelinaya, soo dhaawaciisa laga sii cabsanayo, mar isku arka kamid noqonin just. Laakiin ninkan laacib waay oo daafac fiican waay oo galabta waa ogeedan qaabka uu ciyaaray. Isku soo wada dub, City waa hambalena. Sidoo kale Kylian Mbappe, nin warkan iyo kin ciyaarta Bayer Leverkusen iyo Kylian Mbappe inaan kasoo hadlo waaye, laakiin waqtiga ii saamixi waaye, waa war iga soo daaha waaye. Ninkan kooxaha dhinaca isku haysta wuxuu shaaciyey in uu jecel yahay kooxda Paris Saint-Germain, uu waqti fiicanna kusoo qaatay. Sidoo kale wuxuuna sheegay in uu ka tagi doono ama uu yahay seasonkiisa ugu dambeeyay kooxda Paris Saint-Germain. Sida caadiga ninkan waxaa arkaya dad fara badan leh oo ninkan isku dhejina oo dhahayaan ilaa hadda kooxdu aadaa ma caddo. Laakiin ani waxaan kuu sheegayaa oo aan warka dhan kugu soo koobayaa, cunuga xala dhastaa og in Mbappe uu socdo Real Madrid. U diyaar garooba dagaal kaloo weyn kooxda Barcelona, xitaa kooxaha Yurub u diyaar garooba dagaal weyn, u diyaar garooba. Kylian Mbappe waa player Real Madrid ah. Shaxda markaa aragtay Real Madrid calooshaa ku xanuunayso. Afka hore markaa fiirisid ma la fiirin kara afka hore, wallahi cadaab waa afka hore. Mbappe iyo Rodri iyo Vinicius Junior saa ku daawan laheedeen aniga la rabaa. Asxaabteeda qaaligaada waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa markaa in halkaan kusoo koobi doono muuqaalkayga maanta. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hanili barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aaga marka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.